Waa ku jabeen, mayd badan iyo bakti badan iyo dhaawac badan baa meesha ka yaala. Qorshaha iyagu wuxuu yahay inta qof argagixisaahi uu joogo dhulka Soomaaliyeed inaanan habiinna aanan seexan, maalinna aanan seexan intaan kasoo afjarayno. Waxaan kuu caddaynayaa walaalkayow, 2 bilood oo hadda kadiba in cadowga khawaarijtu aanay deegaanadan bariga Galmudug iyo Hirshabelle aysan sii joogi karin. Dhanka kale gobolka Shabeellada Dhexe iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbalandna way ka socotaa. Weli jaanis ayay haystaan. Kuwo badan ayaa isu soo dhiibay, ciidanku ma waxyeelayn. Qaar badan oo waxaa jira, maxaan ku yidhahdaa, ciidanku isku soo dhiibay oo haddeer ciidanku ay gacanta ku hayaan ayagoo aan wax dhibaata aan loo geysan. Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore horta waa salaamaya idaacadda iyo shaqaalaha idaacadda intaba waa salaamaya. Runtii saakay dagaalka ka dhacay Jabadgodan ee hoostaga degmada Warsheekh wuxuu ahaa dagaal taariikhda galay. Cadowgii meeshaas ayaa ciidanka iyagu ku weerareen xoogga dalka Soomaaliyeed, waana lagu jibiyey. Runtii meyd badan ayaa meesha ka yaallo. Waxaana maanta ku dhacay wax aanay weligood aan, maxaan ku idhahdaa, aysan ilaabi doonin haddii Alla yidhaahdo.
Waa tahay, marka dagaalka saaka yaa qaaday?
Dagaalka waxaa soo qaaday ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qeybihiisa kala duwan, haddii ahaa lahayaan Gorgor iyo Danab, ayagoo kaashanayo diyaaradaha ciidanka cirka.
Waa tahay, marka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meeqa jiho ayaa ka weeraran deegaanka?
Saddex jiha ayay ka weerareen. Dagaal la qorsheeyay ayuu ahaa, waana la helay xogtooda markii ugu horreysay. Nimankana sidooda bannaanba waxaa la ogaaday inaysan tabar lahayn. Wahaadii iyo propagandadii ay dadka Soomaaliyeed iyo shacabka ku dhaxayna waa soo dhammaatay. Runtii guulaha isdaba jooga ayay ciidanku gaarayeen bilooyinkii lasoo dhaafay. Guusha saaka ay gaareenna waxay qayb ka tahay guulihii horey ciidanku u gaarayeen ay qayb ka tahay.
Waa tahay, saacadii lasoo dhaafay kooxda Al-Shabaab baraha bulshada waxay ku faafiyeen sawiro iyo weliba muuqaalo ay sheegeen inay guule ay ka gaareen dagaalkii saakay. Maxaa ugu jawaabaysaa?
Runtii kooxda khawaarijtu, walaalle, waxay dalka ku joogaan hadda qaybaha ay ka joogaanba waa iska propagandadaas. Marka waxaan leenahay waa propagandadii ay wadeen, waana la kala baxayaa. Wiilasha ay qaldeen oo dhalinyarada ah oo Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa inay isku soo dhiibaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Weli jaanis ayay haystaan. Kuwo badan ayaa isu soo dhiibay, ciidanku ma waxyeelayn. Qaar badan oo waxaa jira, maxaan ku yidhahdaa, ciidanka isku soo dhiibay oo haddeer ciidanku ay gacanta ku hayaan ayagoo aan wax dhibaata aan loo geysan. Wayna weydiin karaan oo way arki karaan oo hadda dadku waxay haystaan aalad, maxaan ku yidhahdaa, wax kasta iyo lagala socon kara ayay haystaan, waana arkayaan dadka kasoo goostayna waxba lagu halaynin. Hay soo dhiibaan ayaan leenahay inta jaaniska ay haystaan, intaan la dilin oo aan, maxaan ku yidhahdaa, aan adduunka la dhaafin, hay soo dhiibaan ayaan leenahay.
Waa tahay, marka khasaare dhimashii dhaawac maxaa noogu sheegi kartaa dagaalkii saakay?
Runtii annaga geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dhanka yaga wax khasaaraahu ma jiraan, laakiin dhankooda waad og tahay oo waa dad xaqdarro ku socda oo diinka Ilaahay ka been sheegay oo Ilaahay wuxuuna yiri waa yiri dhahayo, diin beena dhahayo, ii sheeg, diinta Ilaahay ka been sheegayo weeye. Marka qofku markuu islaamnimadiisa iyo diinka Ilaahay uu ka been sheego waa jabaa, waa ku jabeen. Mayd badan iyo bakti badan iyo dhaawac badan baa meesha ka yaalla.
Waa tahay, marka goobihii saaka lagu dagaalmay xilligan ayaa gacanta ku haya?
Runtii goobtii lagu dagaalamay waxaa gacanta ku haya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo haatan ku sugan.
Waa tahay, marka qorshiin muxuu yahay marka?
Qorshaha iyagu wuxuu yahay inta qof argagixisaahi uu joogo dhulka Soomaaliyeed inaanan habiinna aanan seexan, maalinna aanan seexan intaan kasoo afjarayno. Waqtigooduna waa dhow yahay. Waxaan kuu caddaynayaa walaalkayow, 2 bilood oo hadda kadiba in cadowga khawaarijtu aanay deegaanadan bariga Galmudug iyo Hirshabelle aysan sii joogi karin. Dhanka kale gobolka Shabeellada Dhexe iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbalandna way ka socotaa. Runtii waqtigoodii waa sii gabawsi. Annaga qorshaha kama dambaysta aan leenahay wuxuu yahay 2da bilood, maxaan ku yidhahdaa, soo socota inaysan nooga daba marin. Waana guulaysanaynaa, guushaasna waan xaqiijinaynaa, waana u mahad celinaya saraakiisha dagaalka hogaaminaysa. Waxaan leeyahay guulaysta, hore u socda, cadowguna ha jab.
Ugu dambeyn fariinta aad diraysid?
Fariinta ugu dambaysa oo diraya waxay tahay dadka shacabka ah oo Soomaaliyeed ciidanka garab ha la siiyo, ha lagu garab siiyo ciribtirka khawaarijta. Wax kasta oo kale iyo wax kasta oo laysku haysto oo kalena ha la iska daayo, ha laga tanaasulo, hana loo tanaasulo ciribtirka khawaarijta sidii loo ciribtiri lahaa arrintaasi. Maxaan ku yidhahdaa, ciidanka garab ha lagu siiyo, sidaas ayaan leeyahay dadka shacabka.